Afhayeen u hadlay Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan Aqalka Wakiilada Maraykanka lagana soo doorto gobolka Minnesota ayaa sheegay in ninka ay guursatay, Master Tim, uu diinta Islaamka qaatay. Ilhaan ayaa dhowaan barteeda Instagram-ka soo dhigtay sawir iyada iyo saygeeda cusub, iyadoo ku qortay: "Waan guursaday, waxaana lamaano ku ahayn siyaasadda, haatanna waxaan lamaano ku nahay nolosha. Waa barako, alxamdulilah." Hase yeeshee waxaa taasi ka dhalatay dood weyn iyo dhaleecayn ay kala kulantay Soomaalida qaarkood oo ku eedeeyey inay guursatay nin aan Muslim ahayn. Si kastaba, afhayeen u hadlay Ilhaan Cumar ayaa sheegay in Master Tim uu qaatay diinta Islaamka. "Waxaan ku xaqiijinayaa inay isku guursadeen hab waafaqsan diinta Islaamka iyo sharciga, sayga Ilhaanna uu qaatay diinta Islaamka." Afhayeenka ayaa sidoo kale ka gaabsaday inuu BBC-da la wadaaga haddii uu jiro magac uu la baxay sayga cusub ee Ilhaan Cumar iyo xilliga uu qaatay diinta Islaamkaba. Si kastaba, waxaa xusid mudan in Soomaali badani ay ku dhaleecaynaysay Ilhaan Cumar inay ka tagtay wiil Soomaaliyeed, islamarkaasina ay guursatay gaal, taasi oo ka saaraysa meesha mar haddiiba uu noqday qof Islaama.